Maalin maalmaha ka mid ah baan waxaan booqday gobol ka mida gobollada Puntland. Talihii qaybta waxaan ku wargeliyey inaan kormeeri doono saldhigyada ku yaal magaalada. Saldhig ka mida ayaan subaxii tegey. Waxaan ugu tegey ciidankii meesha ka howlgelayay oo dhammaantoodu wada jiifa oo nin walba uu barkan yahay ee geedkan qaadka ah. Taliyihii saldhigaan weydiiyey xaggee jira, sale qolkaasuu ku jiraa. Haddii la ii soo toosiyeyna wuxuu amar ku bixiyey ninkii taliyaha saldhigga ah ninka in xerada laga saaro, hadduusan laga saarinna xabad lagala daalo. Waa taliya saldhig, waa dhibaatooyinka taagan dadka mas-uuliyiinta noocaasa loo igmanayo oo loo dhiibayo waa inay yihiin dad nadiifa oo aan balwad lahayn oo yaqaano shaqada ciidanka booliska iyo waxay qabanayaan dalkan iyo dadkan.